Xogo hoose ayaa la helaya dowladda Masar in saldhigyo militari oo waaweyn ay ka furanayso maalmaha soo socdo waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM ayaa la filayaa inay ka furato Soomaaliya saldhigyo militari oo si gaar ah ugu tababari doonto ciidamada dowladda federaalka, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Masar ayaa loo qoondeeyey in 1091 askari ay ku yeelato howlgalka AUSSOM oo ka kooban 11,900 oo askari. Waxaana jira ciidamo kale oo ka baxsan howlgalka oo heshiis difaac iyo midka amni ay wada saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ku imaanaya dalka. Masar ayaa, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyada codsatay inay ciidamo usoo dirto Soomaaliya xilli xiisad ku salaysan webiga Niil kala dhexaysa dowladda Itoobiya, taasi oo abuurtay dareen cabsi leh oo ku saabsan inay doonayso Soomaaliya inay ka dhigato meel ay uga duusho dowladda Itoobiya oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho ay isku fiican yihiin. Wasiiru dowlaha ayaa xaqiijiyey in ciidamada Masar ay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo la geyn doono saldhigyadii ay ka baxeen ciidamada Burundi oo diiday inay howlgalka AUSSOM ka mid ahaadaan kadib markii ay diiday tirada askarta loo qoondeeyey oo aad ugu yareyd midii laga filayey. Lama shaacin halka ay ciidamada Masar saldhigyo ka dhisan doonaan, balse waxaa Muqdisho soo gaaray dhowaan hub iyo agab militari oo diyaarado iyo markab lagu keenay, waxaana la socday tababarayaal ciidan iyo khubaro militari oo qiimeynayey amaba qiimeyn ku sameynayay goobaha la dejin doono ciidamada Masar. Walow Cali Balcad uu tilmaamay in goobaha ciidamada Burundi ay ka baxeen ayaga la geyn doono. Itoobiya ayaa difaac ku jirta oo iska ilaalinayso inay ciidamada Masar tagaan xadka ay la leedahay Soomaaliya, waxaana Abiy Axmed kula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka Itoobiya ay sii joogi doonaan dalka, qaybna ay ka noqon doonaan AUSSOM. Dadka abla-ableeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo guud ahaan midda Geeska Afrika ayaa u arkayey markii uu cirka marayay khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa in imaanshayaha ciidamada Masar iyadoo khilaafkaas uu jiro dalka ay cagaha u gelin karto colaad, mid siyaasadeed iyo mid hub la isku qaataba. Balse kadib heshiiskii hoggaanka Arad Kiilo iyo Villa Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen iyo kadib baaqi Ankara, kulamadii kala bedelnaa ee ka dhacay Muqdisho iyo Addis Ababa, waxay u muuqataa in Muqdisho iyo Addis Ababa hadda ay isku fiican yihiin. Balse weli Abiy Axmed waxa uu ku dadaalayaa, xusulduubna ugu jiraa in ciidamada Masaarida gebi ahaanba ayn imaanin Soomaaliya, haddii ay imaadaanna aysan imaanin goobo ay ka agdhow yihiin ciidamada Itoobiya, gaar ahaan xuduudka dheer ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala qaybiya. Lama oga saldhigyadan goobaha laga furi doono, ciidamada Masaaridana goobaha la geyn doono, walow Cali Balcad uu si dadban u carabaabay in ciidamada Burundi goobaha ay ka soo baxeen la geyn doono. Haddana Itoobiya waxa ay si weyn uga walaacsan tahay in ciidamada Masaarida la geeyo xuduudka dheer ee kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.